Xanuunada carruurta ku dhaca marka ay dhashaan ama marka ay muddo jiraan ayaa tobannaankii sane u dambeeyey dhulka Soomaalida si weyn usoo badanayey. Hooyo Khadra Axmed Maxamed oo ah hooyo danyar ah oo degan magaalada Berbera, xaafadda loo yaqaano Finland, ayaa ka hadashay ilmo yar oo 5 jir ah oo ay sheegtay in ilmahaasi ilaa maalintii uu dhashay xanuun dhinaca neerfaha ah uu ku dhacay. Ilmahan ayaanay sheegtay inay dhib badan la kulantay ilaa maalintii uu dhashay, waxaanay xustay inay dhakhaatiirta kala duwan ee Somaliland gudaheeda u geysay oo uu ka mid yahay Doctor Gaboose. Waxaana ii sheegeen, ayay tiri, in xanuunka haya ilmahan yar dhakhtar dabadeed mooyaane gudaha aan waxba lagaga qaban karin. Hooyadan oo ay ka muuqato diif iyo dayac fara badan iyo weliba nolosha adag ee ay ku nool yihiin ayaa ka codsanaysa dadka muslimiinta ah iyo weliba khaasatan dadka Soomaalida ah ee Ilaahay wax u dhiibay inay ilmahan yar ka caawiyaan sidii ay dhakhtar dabadeed u geyn lahayd.
Magacaygu waa Khadra Axmed Maxamed. Inantaa yaroo iga xanuunsanaysay 5 sano, gaar ahaan waxaan ku noolahay xaafadda Fiilayn, magaalada Berbera. Iminka dhakhtar walba waan geeyey, waxaa laygu wiri dibadda mooye halkan waxba looguma awoodi karo. Dad danyarana waan nahay aan waxba haysan. Marka walaalahayga muslimiinta dal iyo dibadba meeshay joogaan inay iga soo caawiyaan ayaan u baahanahay.
Haye, ilmaha bal ka waran aabihii iyo muddada uu xanuunsanayuu jiray?
Iminka 4 sano ay ugu xanuun badan tahay. Aabaheed iyadoo sanad iyo 5 bilood jirta, sanad iyo 5 bilood iyadoo jirta ayuu aabaheed dhintay. Maxay aheeday, intaaba anigunbaa kolba meel marinayay. Iminkana waxaan awoodi waayey waxaan ku qaado. Insha Allah waxaan ka codsanayaa wixii muslima ee naxaaya inay iga soo caawiyaan cusbitaal dabadeed iyo wixii dhaqaalaa. Hadda iminka waxaan ama aan dawo u siiyo ama aan markay xanuunsato gargaar kula cararo xataa uma hayo. Wuxuu ku dhashay inan, ilmuhu waa inan, gurigay ku dhalatay. Ha ku dhalatay, qoorta iyo dhabarka ayay wax ka noqotay markay dhalanaysay. Dabeedna markii dambe ay jirtay 6 bilood suuxdumay keentay iyo gariir. Dhakhtarkan dhigay, gariirkiibaa deedna irbada laga siiyey. Kabacdi Gaboosaa lay diray, Gaboosaan u geeyey. Wuxuu igu yidhi debad mooye dal waxba looguma qaban karo, dawadaa u qaad. Dawadiina imika waxba way ka tari weyday. Xanuunkeeda ugu badani hunguriga iyo afka aagiisoo dhan ayuu marayaa. Waxay liqayso iyo waxay qaadanaysaa toona ma jirto. Habeenkiina waagaa u beriya, ma seexato, habeen oo dhan waan la taaganahay.
Oday Axmed Maxamed oo isagu ah ninka dhalay gabadhan ilmaha yar haysata ayaa isaguna sidaas si lamid ah uga murugeysnaa ilmaha yar ee inantiisu dhashay dhibka haysata. Waxaanu isna dhankiisa si weyn uga codsanayaa dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaalida ah, inay dhibkan la qaybsadaan oo ay ilmahan yar ka caawiyaan sidii ay dhakhtar dabadeed u geysan lahaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida ay sheegtay inanta ilma haysata, inanta aabbaheed baanahay. 5 sannadood bay jirtaa. Ilmahaa yari baarlays bay ku dhalatay. Ilaahay baa dee amarka iska leh. Meel kasta waanu marin. Laba markay jirtay sanad iyo 6 bilood anigunbaa gacanta ku haya. Inantana anigaa dhalay, weyna ilmaa haysataa. Gaboose laba jeer baan ku celinay, laba jeer, two time ayaanu ku celinay. Daweynunbuuso halkaa xandullaa go-an buu yihi, halkaa xandullaa ka go-an, halkaa dhabarku xandulla ka go-an yahay buu yidhi. Dawooyinkaasun baan dee ku silsili jirno. Marka laba casha ay joogtoba afka xaggaa loo jeedinaya iyo luqunta. Dee Ilaahay baa wax qaban kale. Waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah, Ilaahay baa naxariis leh, dee ha soo caawiso ilmaha yar iyo qofkaa dumariiseeta ha la soo caawiyo. Si dee wixii dee wax kari kara, ama hay'ad ha ahaato ama dee tijaar ha ahaato, waxaan ka codsanayaa wixii inantaa wax tari kara si loogu diray isbitaal dabadeed ha lana soo caawiyo, inantaa yar hana laga soo caawiyaan.
Yaasiin Jaamac Cali.